Yaa warba riyoonayaa mise soo jeedaa mise waa indhahayga? Warba okiyaalaha iga maqan. War ninkaa Hargeysa lagu soo dhaweynayo ee loo mashxaradayo, war qaraskii weynaa ee Nuurudiin Axmed Dayib miyuusan ahayn? Beeyaalow maxaa qaatay? Ninkii qoriga aakaa ahaa xataa intuu iska tuuray dhishiikaa dabada qabtay oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay sidaa u babinayay ee door uleeye la baxay. Warninkaasi ninkaa maaha miyaa? War qarankii aanu waa hore wuxuu isugu kaayan jiray kala qaadanay. Beeyaalo maxaa ku celiyey? Qadaadiic is not easy. Sii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaala. Waa Shiino Culay oo maanta yaaban bela ku ciyaartay bartayda Facebook follow soo dhaha. Ninka halkaa idinka muuqda Nuurudiin Axmed Dayib baa la dhahaa, xildhibaan baarlamaanka Somaliland ka tirsanaa buu ahaa. Markii Laascaanood halganku ka bilaabmay, Cabdirasaaq Khaliif oo isna xildhibaan iyo guddoomiye ahaa buu soo raacay. Markuu Laascaanood lugaha soo dhigay buu heeryadii Hargeysa tuuray oo yidhi dadkaygaan dhinac ka raacaya. Qori aa ka abuu qaatay. Maalin markuu shituu tuuray, dhishiikuu dabada qabsaday, halgankuu halkaa kaga biiray. Ninkaasi hanjabaadaha wuxuu ku hadlayo Muuse Bixi habeenkii kama seexan jirin. Mar haddii ninkii Kulmiye ka soo baxay oo xildhibaanka ahaa oo aan ku dhaadanayo uu iga dhaqaaqay buu yidhi, Dhulbahanta gacanta igu jira ma jiro. Ninkii nooca ahaa baa maanta Hargeysa dib ugu laabtay. Iska dhaaf inuu ku laabtay, xataa xaggeedu eegaya isma lahayn. Harti maanta halgankiisii dhabarkaa ku jabis. Ilaahay waxaan ka baryay aamiin u soo dhahay adigana Muuse meel xun kugu dhufay. Warsee noo gashay? War Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiye baarlamaan ahaa, iska dhaaf xubine, baa wuxuu gartay guddoomiyihii baarlamaanka iyo xubinnimadiiba inuu halkaa iska dhigo. Horma intaasaa garan weyday? Xildhibaan baa ahay, dhowr kun oo doolar baa qaadanaysay, ma intii baa ka samri weyday? Waxaa la ii sheegayaa dulinimada inuu warqad Muuse Bixi u qortay oo yidhi madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaa i cafisid, qarankii la ii dhaariyey, i doortay, yaa muunaddaa iyo magacaa iyo masabkaa i siiyey, ii yeelay baan ku caasiyey, la iga duufsaday huwantii Harti. Hadda wixii ka dambeeya waa ka toobad keenay. Muuse Biixina waa waxay u tahay brobagando. Waxa weeye dadkii oo dhan moralkoodiibuu ku dilayaa. Harti waa soo dhaweeyey, warqad buu qoray, tacaal buu yidhi, sidii baa lagu soo dhaweeyey. Laakiin hal shardi buu ku xiray: 6dii bilood oo mushaharkiisii isu gaaray uusan qaadan lagu siin mayaa layidhi. Haddaa mid cusub lagu bilaabayaa. Lixdii aa maqnayd Harti waxaa ka heshay adiga nasiibka, laakiin 6daa bilood mushaharkooda ciidankii baa loo leexiyey baa layidhi. Sidaasuu ku qanco ku tegey. Dad baa odhanaya maa qarisid, ma waxaa noocaasaa la qarsadaa? Ma waxaa noocaasa waa abeese, ma abeesaa la qarsadaa? Dadku ma fahmin, horgal weyn buu ahaa. Hadda haddii dib wax loo eegay, waxaa lagu leeyahay hoobiyaha ay nimankaa Gooja Cadde fadhiya ee Somaliland ay soo ridaan, ciidanku la socdo wiilka hadduu kusoo dhaco cidlo kuma dhici jirin, dam cid buu la tegi jiray, isagaa soo hagi jiray, la iskama garan. Maanta wax la isu gegeeyey, meelaha kale markay ku tuuraan meelo cidlo ah buu ku dhici jiray. Haadaamo waa kaa isagoo waxa weeye wafdigii ininkaahi la socda oo kusoo jeeda Laascaanood. Mar kale waa kaa maalintii maxaa ku rahdaa Laascaanood halganka uu ka bilaabmay isagoo xildhibaannimadii tuuray oo qoriga aaka qaatay. Maalintii ku xigta aaki isagoo tuuray oo gaari tignika asaaran. Waa kaa qalas qalas dhalay, laba xiniyood ah, idoor saa u babiyey, magaca idoor ulaya kula baxay buu ahaa. Markaasaa idinka tegaya baanu isnidhi, ma annagaa halkaba soo dhiganay? War hadda wixii ka dambeeya inaga hubiya, dadka inaga hubiya. Wixii dambe oo nimankaa mushahar ka qaadan jiray, war lacagta Somaliland macaana baa iri, wuxuu maba laga samri karo miyaa? Maba ka joogi karaan miyaa? War hadda wixii ka dambeeya qofkii imanaya, ama kan ha ahaado, ama mid ka dambeeya ha ahaado, ama mid hore usii jooga ha ahaado, war ina ka hubiya. Ina Khaliif maanta waxaan leenahay legend baa tahay. Haddaaba guddoomiyennimadii iyo xildhibaannimadii halkaa israacisay, asaagaa waa kaa iyagoo 6 bilood dagaalamayey buu dib ugu laabtay. Balaahan kugu dhaarshay, sidee maanta isugu aaminayaa? Sidee maanta waa dadku 6dii bilood saa u rusheynayey oo qoriga dhashika adabada hayo saa u bahalkaynayey, haddii ini bixu cafiyey, haddii maxaa ku dhahdaa xukuumaddii ay soo dhaweysay, war dadkii shacabka ahaa ee dadkooda halkaa lagu laayay ee xabadda la dhacay ile dadkaas ka mid ahaa, war see ugu dhex noolaanaya? War indha adaka, indha qadaadiic is not easy. Shilin baa wada baahidii ku qaadatay kuma dhigto. Ilaahay baan kuu baryay, meel xille baa nagu dhufatay, adigana Muuse Bixi meelaadan filayn kugu dhufay, dadkii waa baabi'isay. Balaahan kugu dhaarshaye, bal Soomaaliyay, bal waxaa ka warrama.
Waa Shiine Culey oo idinle ruuxii dambe oo horgalla ah ina ka hubiya, kuwa hore usii jooga ina ka hubiya. Yaa la isdhex yaacay, nacalla shaydaan ku yaale. Runtu ragga kama naxiso. Waxaa dhacay weeye ta ina ku dhacday dib yaa inoo ku dhicin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.